Kulan ballaaran oo lagu qabtay dugsiga Safa Primary and Secondary School ee magaalada Ceerigaabo oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulkani, ayna ka soo qayb galeen ardayda dugsigan wax ka barata, waalidiinta, madax dhaqameedyada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, guurtiga, ururada bulshada rayidka, qaar ka mida qurbajoogta reer Sanaag iyo marti sharaf kaleba, ayaa ujeeddada lagaga hadlayay waxay salka ku haysay heerka waxbarashada dugsigani marayo iyo baahiyaadka ka jira wakhtigan, oo ay ugu weyn tahay dhismayaasha waxbarashada oo ardayda ka yar qaarkoodna iminka gacanta lagu hayo sidii bulshada gudaha iyo jaaleedaha dabaduba taageeradooda uga geysan lahaayeen. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsigan, Cabdikariin Cali Jaamac, kaasoo faahfaahin dheer ka bixiyey heerarka kala duwan ee dugsigani soo maray iyo ardayda wax ka barataba, oo sida uu halkaasi ka sheegay dufcado badani hore ugu dhammaysteen dugsiga sare, sidoo kalena sheegay baahida wakhtigan ka jirta inay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismayaasha iskaa wax u qabsada ardaydu ku dhisayso ee gacanta lagu hayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madrasadda maantana waxay maraysaa xawaalay 300 oo arday. Waxay ka kooban tahay dhismaheedu shan fasal isugu jira dugsi sare iyo dugsi dhexeba. Marka baahida runtii haddeer haddaan soo koobo, wuxuu u baahan yahay 16 fasal oo dugsi dhexe ah iyo siddeed fasal oo dugsi sare ah. Sidaa awgeed inta uu hadda u baahan yahay waxa weeyaan shan fasal marka laga reebo, 13 fasal oo dheeraada in loo dhiso iyo dayrkiisii.
Aqoonyahan Xuseen Axmed Cabdulle oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa weeyaan iskuulkii maanta waad aragtaan, muddadeeda ana waa jiray, maanta waxa taagan war haddii aanu macallimiintii iyo waalidiintii nahay, waxaasaa itaalkiyo noqday. Ardadiina waad aragtaan oo kuwa bacadka fadhiyee. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in la kordhiyo. Dadkeenna halkan wada degan ee reer Ceergaabo, kuwa dabadda oo carabka dhowr goor lagu dhuftay ee wax bixiya, waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa, itaalkaygu waa intaa, kana hadhi mayno. War walaalayaalo, iskuulkaasafa maanta wuxuu u baahan yahay gacan in la siiyo.
Nabadoon Jaamac Carab oo madax dhaqameedyada halkaasi ka hadlay ka mid ahaa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka iskuulka oo taariikh ahaan bilowgii iyo siday hadda u mintidayaan oo kolba dhagax dhagax u saarayaan oo ugu ciidan daran yihiin oo u baahan yihiin islaam iyo gacal kaalmeeya, arrinkaasu wuxuu u baahan yahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Siciid Maxamuud Ismaaciil oo isaguna ka mid ahaa waalidiintii munaasabadan ka hadashay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye dadku haddaanu isagu wax qabsan, cid wax u qabataa ma jirto. Reer Sanaag baanu had iyo jeer waxaanu ka daawannaa tiifiyada dadka jaaliyadaha dibadda jooga, iyagoo meelo kaleeto iyo gobollo kaleeto wax ugu deeqaya. Marka waxaa la rabaa walba horta magaaladii aad ku dhalateen oo waalidiintiinna ay joogto oo ardaydiinna ay joogto oo dadkiinna uu joogo inaad sadaqadda u horraysiisaan oo wax u qabataan. Waxaannu codsanaynaa iskuulka isagaa oo khayriyaddaa inaad dadka dabadda jooga aad nagala soo qayb gashaan, aad wax nagala qabataan.